Maanta ka dhacday wasaaradda fayadhowrka Somaliland arrin ciddii maqashay ama ay ku soo duushay, sidoo kalena goobjoog u ahayd ku noqotay ama kaag, afkalaqaad, yaab, dhabanhays, anfariir, fajac, lama arag, lama maqal, looma fadhi u qaadan waa iyo weliba liqi kari waa. Ka gadaal markii la arkay mid ka mid ah maleeshiyada iyo maryacalasta duulka Qurshiile ee isku soo galay kuna sugan gudaha ceelka Hargeysa. Axadkan oo lagu magacaabo Maxamed Abubakar Axmed Siciid oo taxdhiga Oosha Khayr Cabdiqayaad ayaa ka mid ahaa geeda waaqlihii ka dagaal galay inta ka dhexleh deegaamada Qorlugud, Buqdharkayn, Goojacade iyo koonfurta Ceeri Gaabo.
Waxaanu leenahay war kumeeye, anaga Buqdharka joognaa, kumee gaal dagaalka oo dagaalka galaya meele ma dadka aan aada gaalahaynba saa u yaacaya wadhaha soo xishooda meeliina joogo dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimada ogoloo maamul goboleed baa idinka soo dhamaynayna dowladda federaalka Soomaaliya. Bartiina ku ekaado, reer ahaantiina ku ekaado oo maamulka ayaan aaminoo dowladda.
Wuxuu ahaa ninkii gubay magaalada Buqdharkayn, isla jeerkaasna gabowray wadaadkii mawlaca Buqdharkayn.
Yow jabhid, waxaanu leenahay magaalada naga gubina. Magaaladu waa magaalo SC weeyaan, innagaa joogna, innagaa haysana, gacan baynu ku haysanaa. Waxaanu leenahay magaalada yaa la gubin.
Waxa uu ninkani ugu bawdheeraa qawlaysatadii ku baani jirtay inay iyagu leeyihiin Buqdharkayn, islamarkaana ay gebi ahaanba dab susheen magaaladaasi.
La joogaya marka magaalaynu haysano ceeb bay nagu tahay inaynu gubno, waayo waa magaaladeena weeyaan. Magaalo dhan baynu qaniim ahaan u haysanaa, inagoo qaniim ahaan u haysanaa inaynu gubno waa wax laga fiican yahay weeyaan. Waxaan
Waxa uu ku halaan hali jiray in Muuse Biixi uu soo diray ama soo lugooyey ciyaal yaryar oo aan waxba iska celin karaynin ama aan waxba iska waabin karaynin oo fara ku cuna. Waxa uu soo duubi jiray jaantusyo iyo muuqaallo uu ku qabqabanayo carruur yaryar oo xoolo la jooga, kuwaas oo uu ku seebinayay inay ka mid yihiin ciidamada qalabka sida ee Somaliland, iyadoo la arkayo laba wiil oo indhaha ka xidhay oo aan haba yaraatee sidan waxbaadiso ciidana ama sumad askareeda.
Maanta waxaanu haynaa maxaabiistii SNM. Ninkan waa nin runtii ciidanku ka mid ahaa, waa gaandhariyadii weeyaan, gaandhariyadii weeyaan. Haddaan gacanta ku dhignay.
Waa kan isaga oo ku toodhoonaya inuu gebi ahaanba ka dhigay qaba Yurugba magaalada Buqdharkayn.
Xadgudub ma wadno. Mar kasta nimankaas way soo kalifayaan, haddana kalifaadooda waxba kuma keenaan. Xagga dambe unbay intii dhaawacii aanu saaka qabannay ee aanu nolosha ku qabannay, xitaa anoo baha caafimaad ku hadlay waanu daweynay, iyagoo dhaawacaanu maxaabiistii si sharaf leh u sii dhiibnay. Waa naga mamnuuc qof maxbuus oo aanu qabannay inaanu dilno.
Sidoo kale waa kan muuqaalka labaad ee uu ku soo bandhigayo carruur yaryar oo uu indhaha ka soo xidhay, kuwaas oo uu u sibir saarayo inay yihiin ciidamadii madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi oo laga buuxsaday labada gacmood.
Ninkaa kalena wakaas gaadhigu saaran yahay, wadaadka karaysiin oo kaa gaadhiga saaran.
Haddaba wararka ku soo tibanaya kalshinta wararka iyo kala hubka xogaha ee Taar TV ayaa damuuninaya in ninkan ay u yeedhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda fayadhowrka Somaliland, afada magaceeda yidhi Samsam Saalax, taasoo maaganayd inay taalato shilimadii uu ka qaadan jiray wasaaradda fayadhowrka iyo sidii dib loogu soo celin lahaa shaqadiisii farataagtaaga, maadaama uu ka mid ahaa howlwadanada wasaaradda gobolka Sool. Wararka ayaa intaa ku daraya inuu ninkani arrinkiisa waday wasiir ku-xigeen Cali Cantar oo isku beel ku ahayo odaankaasi u toogahaya inuu madaxaha bannaan uga dhigo gunnadii ku qabirnayd teeriya intii uu dagaalka kula jiray Jamhuuriyadda Somaliland. Xogaha qaar ayaa sheegaya inay raggaysa soo dhiibay ka badan yihiin halkaasin oo ay gaadhayeen ilaa 3 nin, iyadoo iminkana lagu foogan yahay sidii loo sii dayn lahaa ama ay u heli lahaayeen madax bannaanidooda, isagoo soo geystay waxaasoo dhibaato iyo hanraawa. In la wadi jirayba waxaa la sheegaya in wasiir ku-xigeenka fayadhowrku shaqadii ka joojiyey midiidinkii ama shaqaalihii ciidamada dabagalka ku wargeliyey ninkan iska soo galay ee wasaaradda iska soo dulmadoobeeyey, isagoo hulubsanaya oo harga madhan sida oo hunguri wado. Si kastaba ha ahaatee, qolyahan isa soo dhiibaya ee aan indhahooda maaloodku maraynin, sidoo kalena xiribaha soo xiirtay ayaa ka soo yaacaya ama ka soo qamaamaya luunka jidiingo'a, baahida, yaabyaabka, gaashada ama caruusha, ilgo'a, indhategidda, bayhoobka, ilweriska, baayaalka, baaba'a, bakti cunka iyo busaaradda ku habsatay duulka huwan la yidhi oo baktigu xalaal u yahay, isla jeerkaasa baahiduu lowsiisay wixii ay geysteen iyo gaboodfalladii foolxumada ahaa ee ay u geysteen ama u geensadeen dadka reer miyiga ah ama xoolodhaqatada u badan.